Allaahu akbar, Allaahu akbar. Ilaa shalay tolo intii aanu joognay, runtii xaalad adag ayuu deegaanka gobolka Hawd, degmadiisa Balligubadle, dadka ku nooli ay ku jiraan xaalado fara badan oo mid uu Ilaahay keenay oo abaarta aanu arkana ah, mid ciddii maamulka dalka u haysay ee hadday noqoto cashuurta ay bixiyaan ku soo celin lahayd kumay soo celin. Caafimaadkiinii waa laga dayrinayaa. Qofku maanta nabar weynu ku dhaco, Ilaahay naguma keenee, ama hooyada maanta oo murasa, wax allaaliyo wax loo hayaa oo dhigjoojini ma jiro, wax la aqbali karaa maaha. Beri dhaweytoole, sidii aydu wada maqasheen, anigay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Mawliid Keesa Maxamed Mawlid Qaro waa kii madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Muuse Biixina xidhay. Wuxuu nagu xidhay baan idiin sheegayaa. Wuxuu nagu xidhay maaha waxaan anagu leenahay, waa danta deegaankayaga iyo dadweynahayaga iyo gobolkayaga Hawd.